Buurta u gashaan buuraa u gelaynaa. Qof dambo subeera wala haddaad gacan saarto madaxtooyada, haddaad kabalaan kaga bixi weydo, nacallaa nagu yaal. Madaxtooyadaas sidii tuur kabalaan ka carari. Afkaan Muuse madaxweyne ku idhi, Cirre madaxweyne kuma odhanayo. Cirroy, waxaan u sheegayaa adigii xukuumaddaadan liloonaysa ee ilaa maalintay talada la wareegtay maalinta keliya baxday, ma garanaysaa? War waddankani dee waxa weeyaan waddan xora wey, dadkanna waa xor, Somalilandna waa beeleeshii. Adeer, ina nin kama xoog weyne, qori guri kasta qori baa yaalla, may fahantay? Haddaad maalinba nin daldasho amba aad ninba maalin ka argoosato, dheemanta isaaqaanu nahay dee lacagta annagaa haynoo samaynaa. Dadkaa daldalaysana adeer, annagu jabhad duuf somaartii alaabta xidhay waa anigaa buurta tegey.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Horsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo farogare, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Habar Awal oo tiri: sidaad buuraha Garxajiso aad nuugu fuusheen ayaan anaguna markan buuraha idinku fuulayna. Markiinii timir nimaydaan miisayno, nimaydaan siinayni, annaguna markayaga wixii aad nagu samayseen unbaan idinku samaynaynaa. Waddada shalay marteen ayaanu annaguna aanu maraynaa. Shalay haddii iyagu ay Garxajis buuraha ay fuuleen, ay laayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddaba Habar Awal buurana fuuli maayaan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna layn maayaan. Habar Awal marka ay noqoto waa maskaxda hagta Jamhuuriyadda Somaliland. Habar Awal qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cid uga lex jeclo badani wallaahina aanay jirin. Siday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u jecel yihiin iyo sida ay Somaliland mar walba ugu garab taagan yihiin iyo sida ay Somaliland mar walba ugu fara adeegaan malayn maysaan. Habar Awal si kastoo loo juqujuqiyo ama si kastoo loo cadaado, wallaahi bay ka tahay, Habar Awal ma kacayso. Sababta aanay u kacayn weeyaan, Habar Awal waxay og tahay dhibaatadii dalka loo soo maray. Somaliland dhayaldhayal laguma keenay. Maanta Somaliland buuq iyo qaylo uma baahna. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay garab istaag, in la garab istaago oo la dhaqaajiyo oo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland baa soo dhow in la baadi goobo. Maaha in xukuumadda waynu dhaliili karaynaa, macaarid bay nahay, wax walba waynu ka sheegi karaynaa, laakiinse wixii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland yaa dib u dhigaya cidna ka yeeli mayno. Habar Awal oo dhanna taa way ka siman tahay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga shaqeeyo horumarkiisa, laga shaqeeyo aqoonsigiisa. Dadka qaar baa maskaxdoodu iska dee iska tahay caadifad yar oo dee aan ogeyn dhibaatadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo maray iyo halkii Somaliland laga keenay. Dadka qaar baa moodaya Somaliland in dhayal dhayal lagu keenay. War Somaliland dhiig baa soo daatay. Maxaa habeen iyo maalin dadkeenu diyaarada waxa suuqaya? Ma isweydiisay sababta? Sida adigu aada xornimo dalkaaga aada ugu noolaan lahayd ayay dadkeenu ay u dhimanayeen habeen iyo maalin diyaaradaha lagu xasuuqayay. Horta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland markay halkaa ay taagan tahay waa inay ka midaysnaadaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay iyagu haddii waddo khaldan ay mareen, Garxajis ay buur fuuleen, ay laayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taa ayaan loo qaban, halkaa ha lagu tiiriyo. Waxaa la yidhi hadduu walaalkaa waddo khaldan maro lagama daba maro, hadduu walaalkaa qaldamona lagama daba qaldamo. Iyagu shalay hadday qaldameen, innagaa maanta caqli u ah, innagaa u caqli celinay. Maanta Somaliland waa la dhisaya. Somaliland aqoonsigeeda bannaankaasu yaalla. Cid Somaliland yaa dhibaataynaysana ma doonayno. Dad kale buuraan fuulayna oo sidan weeyaan oo Garxajisba waa kii buurta fuulay oo anaguna buurtaan u fuulaynaa, waxaase wax soconaya maaha. Somaliland maanta buuq iyo qeylo ma baahna. Waynu eegaynaa reerka Garxajis la yidhaha, bal waynu eegaynaa Somaliland ba inay la lumaan ya iyo inaanay Somaliland la lumin. Bal waynu eegaynaa. Bal qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fartaa laga saaray ya farta markaynu ka saarnay waxaan ku war waa kaa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasoo sanana anagu waanu soo dhisayna, waanu soo wadnay ya, bal idinkuna halkaad qaranka gaadhsiisaan bal waynu eegi. Bal waa kaa qarankii si sharaf leh ayaanu ugu wareejinay. Bal waynu eegaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay la lumaan, meel khaldan ay la aadaan, iyo inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida inagu aynu u soo wadnay ay inay u wadaan. Bal waynu eegi doonaa, ka hor degdegi mayno. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isagu horta waa nin horta wax qabanaya, walow ay ku hoos jiraan dad isaga doonaya in Aanu Somaliland horumar aanu gaadhsiin oo weli isaga cagta haysta ayaa jira oo wasiire ah. Halkan waxba laga magacaami maayo ragga cagta haysta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee mar walba ka shaqeynaya in laysku dhufto beesha Habar Awal iyo xukuumadda, in laysku dhufto. Taana dad baa ka shaqeynaya. Habar Awal si kastoo loo joqojoqo iyo si kastoo tacadi loogu sameeyo, lagama yaabo Habar Awal inay kacdo. Run baa laysku sheegay. Habar Awal waxay ogtahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadaalkii ka galay, jugdigii ka galay, dhaqaalii ka galay, maskaxdii ka gashay. Habar Awal cid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga lex jeclo badani ma jirto beelaha Somaliland dega. Marka run laysku sheegayo, beelaha Somaliland dega beel yaa ka lex jeclo badan Habar Awal oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga lex jeclo badan wallahi naani jir. Run baa laysku sheegaya, runtu fanta maaha, dadka way ka naxisaa. Marka inagu wadada qaldaneed ay mareen war mari mayne. Dad Ilaahay waxaynu nahay, Ilaahay aqoon siiyey oo Ilaahay maalqabeena ka dhigay. Inagu ma nihin dad gaajoonaya, dad bilaa cilmiya inagu ma nihin. Mar maanta Somaliland waxay taagan tahay meeshii ugu sarreysay. Somaliland maanta waxay taagan tahay ficta ugu sarreysa. War maanta Somaliland intaynu qacmaha isqabsano, dhexda u xidhanno, war maanta Somaliland aqoonsigeedii banaanku inoo yaallaa, aynu qaadano. Somaliland maanta buuq iyo qaylo iyo in Somaliland dib loo riixo wallahi bay ka tahay. War markay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taagan tahay, horta anigu kama kaftamo. Waad ogtihiinoo anigu macaarid baanahay, xukuumaddii dhacday baanahay. Haddana sidaasoo ay tahay, haddana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka ay taagan tahay, wallahina ana ka kaftamo. Mana jecli in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la aflagaadayo, la caayo ama wax kale oo dee isaga shakhsiyaantiisa loo abaaro oo personal attack lagu sameeyo. Aad baan uga xumay, dadkaygana kuma bogaadinayo. Dadkayga waxaan u sheegayaa, war baasha hoos u dhiga baasha. Waxaan idin leeyahay, macaaridnimada hoos u dhiga. Xaq baynu leenahay, ciday doonayn ayaynu macaarid ku noqonaynaa, ciday doonayn wax ka sheegayna. Laakiinse markay taagan tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadkayga waxaan ku bogaadinaya, war qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markay taagan tahay, ninka Garxajisna ma leh, ninka Habar Awalna ma leh, ninka Habar Jeclana ma leh, ninka Dhulbaanta ma leh, ninka Warsangeli ma leh, ninka Samaroon ma leh, ninka Gabooye ma leh, ninka Arab ma leh, ninka Toljeclo ma leh, ninka Ayuubna ma leh. Somaliland waa la wada leeyahay, waanu ilaashanaynaa Somaliland. Midnimada Jamhuuriyadda Somaliland bayn ka simanay. Yaynaan wax had eeg innaga wixii dhexdayna, haa, innaga wixii dhexdayna isjiijidano, laakiinse innaga wixii inaga wada dhexeeya kama wada hadli karayno. Somaliland qarnimadeedu waa muqadis, lagama hadli karayo Somaliland. Somaliland way inay qalbigaaga iyo quluubtaada ay ku weynaata. Bal waxaan idiin hayaa Habar Awal oo tiri waxaanu fuulaynaa buuro, oo siduu Garxajis buurta u fuulay ayaan u fuulaynaa annagu, cidda lacagtaanu nahay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Saad buurta u gashaan buuraa u gelaynaa. Qof damboo Subeera wala haddaad gacan saarto madaxtooyada, haddaad kabalaanka ka bixi weydo, nacallaa nagu yaal. Madaxtooyadaa sidii tuur kabalaan ka carray. Afkaan Muuse madaxweyne ku idhi, Cirre madaxweyne kuma odhanayo. Cirroy, waxaan u sheegayaa adigii xukuumaddaadan liloonaysa ee ilaa maalintay talada la wareegtay maalinta keliya baxday, ma garanaysaa? War waddankani de waxa weeyaan waddan xore wey, dadkanna waa xor, Somalilandna waa beeleeshii. Adeer, ina ninkama xoog weyne, qori guri kasta qori baa yaalla, may fahantay? Haddaad maalinba nin daldasho amba aad ninba maalin ka argoosato, dheemanta isaaqaanu nahay dee lacagta annagaa haynoo samaynaa. Dadkaa daldalaysana adeer, annagu jabhad duuf somaartii alaabta xidhay waa anigaa buurta tegey. Kulmiya daacad inuu haa, dawlad qaran inuu haa, dadku uu u siman yahay, misna uu Muuse danab haa, uu Muuse danab haa, dalkani difaaco daa'iraada soo galay, ina Kaahindahaba amniga u duub xidhan, ina Cigaal digtoorhaa daqarrada saboodhaya oo daweeyo boogaha naga hooyo daydayga, dastuur wacanna noo qoray. Siilaanyo damalhaa dadku mahadiyey badidii, Daahirgeesi uu haa dubin loo heshiiyiyo iska diiday laaluush, tuurdaalin uu haa dab sokeeyo nagu shiday, dabadeedna Xamar tegey. Cirra yahay damiimkaa duhur galay ku lumay Dubay, dabadeedna raadcada Muuse doonayuu helay, Muuse doonayuu helay, Muuse doonayuu helay. Ilaan doqoni khayr ma leh. Muuseoon dalkii iman duucasiyo ilaalada dayrka Muuse joogtayna soo dareera uu yidhi. Wakaa, ma garanaysaa?
Jabhaddu waa duufaan, waa duufaan.
Idinka arkaya waa Habar Awal oo tidhi waxaanu fuulaynaa buurta. Siduu Garxajis buurta u fuulay ayaan anaguna markayaga aanu buurta u fuulaynaa. Garxajis markuu buurta noo fuulay, annaga timir hee noomuu miisay, annaguna markayaga timir u miisi mayne, waddadii shalay isagu maray ayaanu maraynaa. Waa qalad weeyaan. Waar qarankii Jamhuuriyadda Somaliland in daaficiisa la adkeeyo weeyaan, oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland laga shaqeeyo, oo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland maanta figta sare ayuu taagan yahay. Waxaynu doonaynaa inaynu ku dadaalno aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynu maanta reer reer iyo qoloqolo aynu isku qaadno, shalay hadday iyagu waddo khaldan ay mareen, ay buur fuuleen, ay laayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maanta waddada iyagu ay mareen dee maanta inagu mari mayno. Haddaan la kala roonaan roomada ay Soomaalidu ku mahmaahdaa. Hadduu walaalkaa shalay qaldamay, lagama daba qaldamo. Qofku waa bilaadan, wuu qaldami karaya, qalad waa geli karaya. Hadday iyagu qaldameen, maanta iyagiibaa xilkii talada haya. Shalay hadday iyagu meel cidlaa inagaga dhaqaaqeen, war maanta inagu meel cidlaa kaga dhaqaaqi mayne, maanta waynu berber istaagaynaa. War maanta aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland wuu soo dhow yahay, waa lagu dhawaaqaya. Markaa Somaliland bay inaga badan, qoloqolo iyo qabiil qabiil aynu iska dayno, oo reeraha inaynu isku kala qaadqaadayno aynu joojino. Maanta ayay noqotay wareerkaas. Maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha lagu taageero, ha la berber istaago. Waataan kuleeya anigu. Shalay hadday iyagu dacar ayna siiyeen, ayna leebsiiyeen, maanta inagu malaba aynu siino. Waayo Somaliland ma jecelin inay naga burburto. Marka ay noqoto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Habar Awal markay noqoto, cid Habar Awal qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga lex jeclo badani wallaahi inaanay jirin. Habar Awal siday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u jeceshahay, oy mar walba xooggeeda iyo awooddeeda iyo dhaqaalaheega ay ugu bixinayso, wallaahi inaanay jirin reer Somaliland oo beel ka mid ah oo sidaa qaranka u jecel, wallaahi inaanay jirin. Run baa laisku sheegaya, runtu fanta maaha, dadka way ka naxisaa. Cadow badan baynu leenahay oo hareeraha iyo darafyada waxay naga xiga waa cadowgeeni. Haddii maanta innaga aynu isku soo jeedsano, inagu aynu isku maqnaano, cadowgii bay naga faa'iidaysanaya. Hadday xukuumaddani indhalaadahay, innagaa indhaha u furayna, innagaa wax u sheegayna, innagaa hegayna, inagu sigan ku eegan mayno xukuumadda. Hadday xukuumadda ay noqotay xukuumad wax magarataa oo waxa soo socda iyo waxa dhacayaba aan war iyo wacaalba ka hayn, oo aragtideedu aanay dheerayn, ya dee innagaa toosinayna, innagaa hurdada ka kicina, odhan waa balkaca oo dee bal qarankii dee hogaamiyo, dee bal hawsha dee wada nimay hawl u taalo, ya seexan maayo. Marka waxaanu leenahay, war waynu berber istaagana xukuumadda ee uu garwadeenka ku yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dadkaygana waxaan u sheegayaa, war qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay naga badan, war qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ilaashano. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo imaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdoodila sidaa yahe, fi amaanillah.